Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Gorfayn TV.
Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaraddeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-aragga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba. Laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraan. Horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto. Saa sidaas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta.
Halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka, wasiir Fawsiya Abikar Nuur, iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada. Isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ah ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo la isu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaaddo lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, qaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn,
Danjiraha cusub ee Soomaaliya u jooga Masar oo laga guddoomiyey nuqulka waraaqiisa aqoonsiga danjirnimo. Ambasador Elias Sheekh Cumar Abuukar oo dhowaan loo magacaabay danjiraha Soomaaliya u joogi doona Masar iyo ergeyga gaarka ee Soomaaliya uga wakiilka xarunta ururka Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira, Waxa uu shalay waraaqiisa ama nuqul ka mid ah waraaqiisa aqoonsiga u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Saamax Shukri. Wasiirka iyo danjiraha waxay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada wadan. Danjire Elias oo dhowaan xilkaas loo magacaabay wuxuu qaabilaadaas kadib sheegay inuu ka shaqeyn doono hagaajinta xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Waxaa kale uu sheegay inuu u adeegi doono danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, danjiraha waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Masar u gudbiyey fariin salaana uu ugu siiday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Dulucda dhambaalkaas ayaa lagu soo koobay inuu wasiirku u rajeeyay hogaaminta madaxweynaha Masar, Cabdifataax Al Siisi, iyo shacabka Masaarida inay higsadaan horumar dheeraad ah iyo barwaaqo. Xubinteena ku xigta waxaynu kusoo qaadayna dooniyi waday shixnada huba oo lagu qabtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Ciidanka badda ee Mareykanka gaaf wareega xeebaha Soomaaliya ayaa waxay sheegeen xalayto Talaadaheed inay Jimcihii soo dhaafay gacanta ku dhigeen laba dooni oo shixnada hub laga soo raray, kuwaasoo maray meel ka baxsan badweynta Hindiya kuna dhow xeebaha Soomaaliya. Markabka dagaalka Mareykanka lagu magacaabo USS Winston S Churchill ee ay ku rakibeen gantaanada lahaga ee wax burburiya ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen labada dooni ee shixnada hubka lagu tahriibinayay. Hadal qoraal ah kusoo baxay taliska guutada shanaad ee ciidanka badda Mareykanka fadhigoodu yahay dalka Baxrayn ma aysan cadeynin halka laga soo diray hubkaasi, goobta oo doonyahaasi ay ku wajahneen. Labada dooni la qabtay waxaa laga dhex helay kumanaan qoryaha Kalashnikov ama AK-47, qoryaha boobayaasha fudud, qoryaha culus ee shiishka leh, gantaalada garabka laga galo ee RPG ama 7 iyo hubka kale ee ku howlgalaan ciidanka lugta. Muuqaalka on video oo ay ciidanka badda Mareykanka sii daayeen waxaa ka muuqday ciidanka oo baaritaano ku haya mid ka mid ah doonyaha dhaqanka ee inta badan ka shaqeeya biyaha gacanka Beershiya. Si kastaba ahaatee, badmaaxiintii la socday doonyahaasi la qabtay ayaa la sheegay in la sii daayay, inkastoo aan la sheegin dalalka ay kasoo jeedeen iyo doonyahaas halka ay usii sharaxdeen. Waxaa intaas noogu dhow warbixinadii aan maanta isku soo duubnay. Waxaadna kala socoteen Gorfayn TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan saar subscribe si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinada aynu soo gudbino. Sidoo kale asxaabtii hore macaamiisha noqon waxa aan leenahay nala sii jooga waqti dheer waana.